Xasan Sheekh Maxamuud.
كواعب أترابا وكأس.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Awqaafta.
Waa weyn tahay araggeedu ma badnaa. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo ka mid safarada.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wax badan oo wixii aan dhihi lahay ah culimadii iyo wasiirka iyo dhammaan madaxdii halkan ka hadashay ayaa tiri oo ku saabsanaay waxa ku habboon in meeshaan laga yiraahdo. Khayr badan Allah idin siiyo, waa mahadsantihiin. Meeshii wasiirku uu kusoo gabagabeeyaan ka bilaabayaa tacsida Sheekh Cusmaan. Samir iimaan Allah naga wada siiyo, isagana jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo. Micnaha ummadda Soomaaliyeed ugu fadhiyey iyo diinta Islaamka fidinteeda iyo hagaajinteedana waa laga wada markhaati kacay. Ilaahay ajir xasanaada oo la soo koobi karin qabrigiisa Allah ku siiyo sheekha iyo tacsidiisa. Waa intaas. Intaa kadib mar kale sida looga wada mahad celiya ayaan anna ku biirinayaa codkayga culimada Soomaaliyeed ee meel kasta dalka iyo dibaddiisaba isaga timiday ee u timiday in ay ummaddan Soomaaliyeed iyo diintooda Islaamkaba ay u hagaajiyaan, u toosiyaan, oo meelihii ay gaabis ka jiro ay la isu sheego oo la hagaajiyo. Walaalayaal, waxaan rabaa culimo Allah inaan halkan aan idinka xasuusiyo. Dhowaan waxaa la sameeyey daraasad, daraasaddaas oo ka hadlaysa yacni khataraha ummaddan Soomaaliyeed iyo dalkeeda haysta, oo ay tahay dowladdu inay khatarahaasi ay barnaamijyo iyo siyaasaad iyo maxaanku raha waxqabad saxaya, hagaajinaya, ka badbaadinaya ummaddan khatarahaasi ay la timaado dowladda ayay ahayd, si loogu saleeyo yacni waxqabadka iyo tallaabooyinka iyo qorshayaasha dowladdu ay muxuu ahay dejinayso inay noqdaan kuwo ummadda Soomaaliyeed iyo dalkeedaba ka badbaadinaya iyo dadkeeda iyo diintoodaba ka badbaadinaya khatarahaas. Khatarahaasi waa badnaayeen, lixaa lagu soo koobay inta wax badan lasoo darsaay. Lixdii marka inaan soo wada qaado ma rabo, in badanoo kamidana meeshaanaba looga hadlayo midnimada iyo wadajirkii waxa ay kamid yihiin iyo tafaraaruqa. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego hal qodob oo aad iyo aada muhiim ah. Waxaa la yidhaahdo khataraha waxaa kamid ahaa haybguurka, yacni ummadani wixii ay lahayd. Hadda ka horna halkan iyo meelo badanna waatan ka sheegnay oon dhahnay dowladii waxay dowladuhu laba si u samaysmaan. Mid kamid oon annaga aan leenahay waxay tahay waxa samaysta ummad wax walba ka midaysan oo leh waxa ay u gaara iyada, dowladna u samaysta inay waxaasi u ilaaliso ay ka midaysan yihiin ummadda ay leedahay. Wixii caaw maanta o dhan halka loogu celceliyo culimadii muxuu ahay qiimaha badneed ay sheegtay oo ahayday ummad mida inaan nahay oon yani dhalasho ahaan iyo jiritaan ahaanna isir ahaan aan mid u nahay, diin ahaan aan mid u nahay, madhab ahaan aan mid u nahay, luqadii iyo dhaqankii suubanaa iyo wixii o dhan inaan mid ka nahay. Dowladdu mas-uuliyadda koowaad oo saaro waxay tahay inay ilaaliso waxaas ay dadku ay leeyihiin oo aan loo keenin oo aan la soo iibsanin oo iskuul aan lagu soo barin ee maxaa wanaagga ay yacni lahaayeen dhaxal u leeyihiin in loo ilaaliyo. Diintu waa midda ugu horreyso uguna muhiimsan, laakiin diinta siyaabo badanaa yaa iyada lafsadeeda khataro badan iyo culeysyo badan iyo meelo badan oo laga soo galgalay ay leedahay. Ummadda Soomaaliyeed waxa ugu weyn ay ku midaysan tahay waa diinta Islaamka. Marka qofki inuu qaybiyo rabaahe qabiil kuma qaybi karo ummadda, leanna qabiil kuma midaysin marka horeba. Reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel aan kala dhah, yacni deegaan kuma midaysanin oo midna geeskaas dalku degaya, mid geeska kalu degaya, mid waa beeraley, mid waa xoololey, mid labadu isku yahay, mid waa ganacsade. Masaalixdaasna nalaguma qaybi karo, leanna marka hore anba aan ku kala qaybsanahay oon isku mid ka ahayn. Waxa aanan ku kala qaybsanayn waa diinta, kuma qaybsanin. So marka ummadda ninka inuu qaybiyo rabaahe waxa ay ku midaysanta ku qaybi karaa, waxay awalba ku kala qaybsanayd kuma qaybin karo. Marka waa sababtaa sababta nimankan khawaarijta ah inta wixii daraaseeyeen dhinac walba Soomaali u fiiriyeen ayay dhaheen meeshaana laga geli karaa. Ayaga iyo cadowga ka dambeeya iyo cadowga maxaanku irahday ay wataanba Waxay arkeen meeshaan haddii ummadda lagu kala tagsiyo, lagu kala qayb. Sidoo kale kuwa yowga jiritaanka iyo midnimada iyo wanaaggan ummaddu ay leedahay ay dhibayso dhan, ayagana dariiqa ay kasoo galaan meesha. Sidaas daraaddeed ayaa diinta ay u tahay arrin aada iyo aada muhiim u ah. Waxaan rabaa, walaalayaal, siyaasadda waad aragteen. Siyaasaddu waa afkaar, afkaar weliba dee dad caadi, rajul caadi, aniga, adiga, Cali Maxamed geeskaas degan ay inta seexdeen ay ku riyoodeen ay la yimaadeen waay. Mid ma ahaa karta marka waa lagu kala ra'yi duwan yahay. Waa wax xisbiyada loo sameeya, asxaabta waxaa la ogol yahay in lagu kala ra'yi duwanaado. Waaba laga cararaaba siyaasadda haddii hal ra'yi noqoto. Xoogaa waxaa la yidhi amayba dhibaata keentaayo, waa laga leexdaa. Laakiin diinta ma siyaasadda. Marka waxaan rabaa waxyaabaha oo siyaasadda saas oo lagu kala ra'yi duwan yahay, oo lagu kala aragti duwan yahay, oo lagu kala muxuu ahay xisbiye la kala yahay, dhaqankaasi inaanu diinta ka dhex muuqanin oo aan diintii lagu kala qaybsanin oo lagu xisbiye lagu kala noqonin oo lagu maga ilaan ma kala qaybsanaantaasi sal ma laha. Kala siyaasaddu kala qaybsanaanteeda sal leedahay waa maan waa qof wax qof sameeyey oo qof ku fikiray oo qof ku riyoodo la soo kacay, waayo masaalixdiisi, masaalix degaan iyo masaalix un mid haddii ugu weynaa masaalix ummadeed oo uu arkay waayo. Laakiin diinta intaa ma aha. Marka cabsiyaa ku geli markaad aragto waxyaabihii iyo qaabaalkii iyo lagu kala qaybsanaay ee fikirka siyaasiga ah iyo hadalladiisii iyo luqaddii, markaad diinta ku dhex aragto oo culimada ku dhex aragto oo maxaan ku irahday, xoogaa cabsiyaa ku geli. Waxaa is leedahay, war heerdhe, see wax naga yihiin? Culimada Soomaaliyeed qolkan yarkaa kuma soo dhammaa karto, ma wada imaan karto meeshaan inta soo wada fadhiisato ma imaan karto. Qol iyo qolal iyo maxaan ku irahda degaan kooban xataa kuma ekaa karto. Ilaahaa badiyey, waana waxa ay macnaha ku leeyihiin meel kasta oo ummad Soomaaliyeed ay joogtaa, dal iyo dibadba wadaad Soomaaliyeedaa jooga. Dibadda haddaan tagnay, waa taa waa joognaa, culimadii waa joogtaa, dadka ummadii horseedaysaan, waa taa masaajidda dhisayso meelaan weligeed masaajidda laga dhisin, waa taa aadaankii iyo maxaan ku irahday oogeysa iyadoo meelaan weligeed muxuu ahay inta dunidaba ay soo jirtay aan maxaan ku irahda aadaan laga maqalo laga oogin. Waa Soomaalinimada iyo culimada iyo diinta waa isla socdaan, kalama haraan, kalama haraan. Sidaas daraaddeed culimadiyaa maqan. Hadduu hadda maanta ninku doodo, waa run, culimada waa maqan tahay, laanna Ilaahaba ka weyneeyey war hal qol kusoo koobi kara oo hal meel isugu imaan kara. Siyaasadda marka dhaqanka meeshaas maxay iyo iskala leedahay? Siyaasadda waa ogtihiin intaan soo marnay, looma dhamma wax la yidhaahaan qabnaa, waxaan looma dhamma, consensus ma laha, muxuu ahay magaciisi ma laha. Waxaasi waa ma aha yani fikir diini, waa fikir yani qof leeyahay oo leeyahay nina isku imaatinkaanu wax ka dhex arkaa, marka meelahaasuu la aadaa, ama in isku imaatinkan looga ra'yi badan yahay oo looga xoog badan yahay oo arkaa, ama isku imaatinkan jamaacadiisii siyaasiga isla ahaayeen oo xisbiga isla lahaayeen oo ama reer hebel ay isku ahaayeen oo meesha ka weynaa, marka inuu meelahaas aado. Waxaan rajaynaynaa culimadu in ay aada iyo aada uga daawoobaan waxaas, markay arkaanna ay u fahmaan waxaasi asalka iyo aathaarta ay leeyihiin inay maxaanku irahdaye ay sidaa tahay. Marka waxaan ku dadaalnay dowladda Soomaaliya wax kasta oo diinta waa joogtaa, waa nooshahay. Annaga hadda ilaaladeeda iyo ammaanadeeda iyo xifdinteedana Ilaahayaaba ballan qaaday oo meelay taallaaye, laakiin wax badanaa baryahan yaa daboolay oo muhiimado ka yeeshay oo dadku ay ka danayn ogyihiin oo kasoo hormaray in dib loo celiyo oo diintu inay tahay midda ugu horeyso, culimada inay badato, inay midaysnaato, waxaasoo dhan ay sabab yihiin. Waana wax hadda wasiirku uu ka warbixiyey, macadkii in dib loo furay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, la raaciyey shahaadooyin muctarif oo la aqoonsan yahay uu helayo. Dabcan ficliyan waa hadda uu dhaqan galay oo daraasaadkii bilowday, laakiin wasiiro badan oo wasaaradda soo maray oo muxuu ahay Sheekh Baqdaadi uu ka mid yahay ayaa macadkan in dib loo furo waqti badan, juhdi badan geliyay, laakiin dee Ilaahay maalintuu qadaray Inuu hana qaado, shaqo qaadaa ayaa zamanka ama waqtigaa noqotay. Nasiibkiisa Ilaahay ka dhigay, muxuu ahay, Wasiir Mukhtaar. Marka laakiin waa lagu soo dadaalay, dadkuna waa ku wada taagneed weligeed in la waxeeyo si marka midnimada meeshaas ku taalla ee Soomaali mid ah loo helo. Mashiinka ugu horeeya ee inta dhaqaajiya keeni kara midnimadaasi waxa waaye culimada Soomaaliyeed waaye. Dadka wata titleka ama magaca iyo maxaan ku raha maqaamka midnimada. Soomaalidu maxay dhihi jirtay? Gacmo daahir ahaa wax daahiriya. Dad horta ayagu midaysan ayaa wax miday kara. Culimada waxaan mar walba ku celcelinaynaa midnimada, midnimada. Haddaatay muxuu ahay Sheekh Faadimo Kheer Allah si halkan ka sheegtay, yani waxa oo lagu kala duwanaan karo, laakiin kala duwanaanshuhu macnaheeda maaha in dee lagu kala taga ma aha. Kala duwanaanshuhu macnaheeda maaha meelo aan lagu kala duwanaan karin aa jiro, waana la sheegay laguma kala duwanaan karo. Waxa ka soo haraahay waa dee waa fikir. Fikirkana dee Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam aa la weydiinayo, la dhahayo: "Waxaan fikir miya mise waxyiga yaa Rasuulullah?" Fikir waay markuu yirina, muxuu ahay, fikir kalaha yaa la barbar dhiganayay. Marka aniga haddaan ku doodo fikirkayga, fikir lama barbar dhigan karo. Waxaan aniga ilaah unbaa wax ah. Haddee meesha ay ka galaysa caqiidada iyo waxdaaniyada Ilaahay iyo waxaas culimadaa garanayso oo aan rabaa inaan muxuu ahay aan u daayo. Waqtigu aada iyo aada uu noo kooban yahay, waqtiga salaadana waa nahayaa. Culimo Allah, waxaan rabaa in aada iyo aada loo xoojiyo midnimada culimada si loo helo midnimada ummadda. Waxaan culamaa udiinka ka codsanaynaa inay garab istaagaan dowladda oo ay maciin u noqdaan ilaalinta, adkeynta iyo ku dhaqanka diinta Islaamka. Waxaa kaloon ka codsanayaa in la labalaabo kaalintooda ku aadan dabargoynta khawaarijta iyo ka hortegidda afkaarta xagjirnimada ah, korna u qaadaan doorkooda wacyigelinta ummadda. Wax badanaa ummadda in laga wacyigeliyo u baahan, laakiin waxaan u baahannaha waxa ummadda laga wada wacyigelinaya lafsadooda siday u kala muhiimsan yihiin, siday u kala culus yihiin iyo siday ta'thiir ugu leeyihiin ummadda iyo midnimadeeda iyo maxaan ku raha kor u qaadista wacyigooda iyo aqoontooda, in culummadu ay u kala hortabin u kala siiyaan, u kala waxeeyaan. Ummadda Soomaaliyeed maanta kuliyaat lkhamsiga haddaata uu sheekh ka hadlay, in badan oo kamid a ayaa dayacan, dhibaata ka jirta. Diinta Islaamka iyo arkaanteeda iyo qawaacid iyo waxa dhan oo waa wada muhiim, mid oo muhiimad wax muhiimadooda ay yar tahay oo yaan la sheegin laleeyahay ma jiraan, laakiin hadba waxa taagan inay xal u heshaa la rabaa. Waxa taagan, mushkiladda taagan oo weliba dhibka ah oo yani raadka dheer ummadda ku reebaysa waaye midda aan rabno culimmada inay soo hormariyaan oo iyada ay xoogga saaraan. Dadka waa la dilayaa oo nafti waa la qaadayaa, maalkii waa la dhacayaa oo dadkii waa la xoogayaa ama waa la xadayaa. Ma aha qof jeeb la siibe, qof jeebka lacag laga siibe, wuxuu ummadda ka dhexeeya, ummadda soo urursato oo ay u dashay loo wada ayaa la xadayaa. Oo waa tuug ninkan waxbuu xada haddii la yiraahna, midaa u taagan oo difaacayo. Dadka culimada ayadaa nooga raad badan oo nooga ta'thiir badan, haddii ay yihiin shaqaale dowladeed iyo haddii ay yihiin ciidan dowladeed iyo haddii ay yihiin kuwa banaanka joogaba. Maanta waxaan is leeyahay, war jamaacada masaajidka hala oogo, salaada hala oogo, muxuu ahay, waa wax aada iyo aada u fiican oo khayr badan, mar walbana in la isxasuusiyo, la isku xaaja. Tanaa ka daranaa isleeyahay, tanaa ka daran diintii dadka laga saarayo, diintii oo si xun dadka loogu fasirayo, dadkii oo ayagoo soo jeeda herta cad la dilayo oo hal hal iyo laba laba ahan boqol boqolaal loo dilayo, hantidoodii oo la dhacayo, la xoogayo oo la xadayo. Hayb sooca maanta socdaayo waxaasaa kamid ah, laanna waxaas haybkeenna kamid ma aha, umadnimadeena kamid, dhaqankeena kamid ma aha. Soomaalidii hore hataa xeerar iyo dhaqanay ka lahayd waxaas, iyadoonba xataa diinta aan ahayn, diintiina waa sii xoojisa dhaqanka Soomaaliga ah suuban. Mar walba waa kan maxuu ahay diinta raadka kulaho ay ka hadal qaad ka raad qaado.
Culimada waxaan rabnaa dadka waxa maanta lagu sugan yahay duruufta, yani mujtamaca Soomaal ma aha Soomaaliyada Soomaaliya ku nool keliya ma aha, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ayay kelmadahaasi ay wax badan u taraan. Walaalayaal, qiimi badan iyo juhdi badan iyo nafaf badanaa nooga baxay ummadda Soomaaliyeed inaan midayno. Waad ogtihiin, xoogaan ku jirin, xeelad waa ku jirin, rag badan iyo wiilal badan iyo gabdho badan oo Soomaali ah u dhintay ummaddan in la mideeyo oo meel kastoy ku nooshahay hal ummad laga dhigo, laisku soo celiyo oo qaybsanka isticmaalku iyo qiimo wixii laga keeno. Shalay qiimaha aan ku bixinay, waxaan ku bixinay iyo sida hamiga dadka ummaddu ay leed waa garanaysa. Maanta marka maxay joogtaa? Iska daa midkii maqnaayo oo la raadinaye, kii aan haynay in lasoo doonto maanta waa la qaadanayaa la yidhaah ayaa maanta taaganahay. Maanta waxaan taaganahay kii asalka ahay ee shalay aan helnay ee awoowayaashan iyo aabayaashan usoo halgameynaya noo dhiibeen, nooga tageen, inteenan maanta nool iyo inta lamida looga tegay in lasoo haweysto oo maanta uu yiraahdo ninka aan shalay annaga dhul ku sheeganayno aan leen dhulaad warea dhulaad naga qabtaaye daa dhulkeena soo celi aan lahayni, inuu asiga dhulkii kii aan sheeganayn inta gadaal marsaday oo xagga dhigtay inuu kii kala soo doonto maanta. Ummadda Soomaaliyeed, culimo Allahi, maanta horta meeshaasay taagan tahay. Asbaabaha oo cadowgaas gaarsiiye meeshaas waa badan yihiin, laakiin mid kamid a oo aan dhihi karo waa midka ugu muhiimsan waa midnimada. Midnimo la'aan waay, midnimo la'aan waay, midnimo la'aan xag maamul, midnimo la'aan xag maxaan ku irahday xukun, midnimo la'aan xag maxaan ku irahdaa fikir, midnimo wax badan oo midnimo la'aan. Maanta khataraha marka meeshaas Soomaalida maanta ku nool meeshaasaan marayna. Hal daawo ayaan leenahay, daawadaasi waa diinta Islaamka. Sida aan u cunayno oon u kala horumarsanaynana, midda ugu horumarsano inaan horumarin aan u baahannahay waa midnimada waay. Midnimada marka lasoo qaado, dad badan waxay arkaan bes yani Somaliland iyo wax lamida iyo maya, ma aha. Xagga fikirka iyo caqliga iyo dareenka inaan ka midowna waayo horta meel kastoo haddaa tay halkan sheekh haddaa tay halkan ka hadlaya muxuu sheegay Sheekh Bashiir khayr Allah siiye, yani dowlad iyo maamul iyo xukun intaan la aadin horta ummadda waa in la mideeyaa oo laga mideeyaa xagga caqliga iyo fikirka iyo dareenka iyo talada iyo caqiidada iyo toosnaanta iyo waa in laga mideeya. Waa taa danahay gacmo daahira wax daahiriya, markaasaa xukun aan fasahaadna ka madax banaan, wax walbana ka madax banaan, dowlad muxuu ahay toosan, markaasaa muxuu ahay aada u salaanan si kasta. Sababto aad tahay annaga sida kale hadda u kala horumarna, sida kalean u kala horumarna. Hadday ahayd ummadda in saas loo soo diyaariyo kabacdi in dowladnimada loo yimaado, maanta dowladnimadii aan joognaa, laakiin dowladnimada weli fursadaa ka jirto inaan waxaa sameyno ah ma fursad la-in weli. Waxaan u taagannahay oon rabnaa dowladnimadii inay ka shaqeyso midii ay ahayd in lasoo jirsiiyo oo kabacdina xukunka iyo dowladnimada la dhiso si wax walba nooga dowladnimada noo soo hormartay. Waataan leeyna diinta hanoo ilaaliso, laakiin diinta marka ilaalinayso waa inay dhistaa, waayo waxa waa inay dhistaa waxa ay tahay ummaddan. Caqliga iyo fikirka iyo dareenka markaan ka midowno yaan talada iyo xukunka iyo dowladnimada iyo maxaanku irahdaa adduunyada wanaagsan oo dhan yaan ayadana aan ka midoobi karnaa. Marka waxaan leeyahay culimada Soomaaliyeed ha noqdaan muunadii lagu daysanayay, dadku ku daysanayeen. Ummado dhinaca siyaasadda ha noqotee yaa waxay mideeyeen dad kala diin ah oon diin isku lahayn, hal caqiide iyo hal diin iyo aanan wada aadayn ayaa la mideeyo, hal inta laga dhigay xoog loo yeelay. Midnimaduna xoogay keentaa sideedaba. Midnimada xoog haddaad raadinayso, awood haddaad raadinayso, waa inaad midnimada Haddaadan midaysnayn, xoog kastood abuurtahay waa mid artificial oo baraf qorax la dhigay camal beri dhalaalaya waay. Laakiin xoogga midnimo ku salaysan waa saas. Dowlad xoog leh oo waxa wanaagsan ummadda leedahay hagto oo haysa oo ammaanadaas xajisana waxay ka imaan kartaa markay leedahay dad midaysan oo fikirka iyo talada iyo maxaa caqiidada iyo maxaan ku raha dareenka iyo waxa iyo ka midaysan markay leedahay, markaasaa dowladdu xoog yeelan kartaa. Haddii dadku ay kala qayqaybsan yihiin oo qabiil ay ku kala qaybsan yihiin oo fikirka islaamiga ay ku kala qayqaybsan yihiin oo xagga ay ku kala qayqaybsan yihiin, dowladooda xaggee ilan dad dowladda dadkaas unbay ka koobne. Hal kale markaan weyne beri yaa waxaan idhi 4.5 qabiil aan waxa iyo talada iyo xukunkii aan ku wadaagno. Waana taa haddaad sheegay, qabiilka waa waxa ugu horreyn ku kala qaybsannahay waay, kuma midaysnin. Wax oo qaybsanna kuma miday karaan. Marka haddii laakiin aan sida kale aan u dhigmi lahaynay oo waxa aan ku midaysannahay aan xukun ka dhex jirin aan dheelay, maybe aad ay suurtagal tahay maanta meesha aan joogno meel ka sarreysa inaan joogi lahayn. Wax noo sii dhiman yihiin, laakiin meel maanta meel ka fiican inaan joogi lahayn. Ummaddu marka 4.5 iyo qabiilka way joogee ilaa ay ka hesho meel uga guurto. Inay ka guurto, meeshaas uga guurtana waa in lagu qanciyaa meeshaan aada joogtid, raaskaan aada degan tahay meel ka fiicanoo la degaa jirto xagga ku taallo oo adduunye iyo aakhiraba ku san, waana taa saasayna u taallaa. Haddaad tirahayd markaas waa laga yaabaa qofku meesha inuu ka ruqaansado aado, laakiin haddii kale meeshiisuu joogaa. Qof markuu meeshiisa joogana maxaan dhahnaa? Soomaali haddaan nahay maxaan uga maahmaahi jirnay? Bartiis yaqaan bari uma kororto. War aniga 40 sacaadaan leeyahay, 40 sacaad balyaan meeshaan aan ku haysto. War aniga reer hebelaan nahay, afartan kursiyaan leenahay iyo maxaan ku idhahday iyo labadan magaciisi meesha aan ku haysano nama anfacdo. Qabiilku waa qabiil, waa jiraa, waa qurur iyo waa magaciisi iyo waa kaas iyo ma lihin ooba dee diintiaba ka hadasho meesha dhigtay, meeshii uu diintu dhigtaan uuna noo oolin oon kasoo qaadnaye inaan tala isna isugu imaado meeshay diintu dhigtay aan dhigno ayaa ra'yiga san oo suban uu yahay. Mar kale iyo mar kale culimada Soomaaliyeed waktigooda iyo juhdigooda iyo ciriiriga ahay soo daysay ee meeshaan timiday si ay dadka Soomaaliyeed iyo ummaddan masaalixdeeda iyo wanaaggeeda uga taliso, ra'yi ugu yeelato, aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Saamaha soo qaadeenna Ilaahay ajri xasanaad Allah idinka siiyaan leenahay. Intaa kadib culimada maanta waxaan kula dardaarmaya waxay tahay, baahideenna waa badan tahay aan culimada u qabno oo aan diinta u qabno oo aan u qabno. Waxa naga dhiman ama naga qalloocan inaan toosino aan rabnaana waa badan yihiin. Culimada waxaan leeyahay awliyaad priorities ama maxaa hortabin ha kala siiso, ha la kala hortabiyo, ha la kala hormariyo. Qodaxda fallaarta salka nooga taagan aan iska jarno horta, aan fadhiisanne, aan degno, ummad midaysan aan noqono, ummad meel muxuu ah ra'yigeeda iyo taladeeda meel ay taallo aan noqono, aanan samaysano tandiim waxaas noogu adeego oon kooxo gaargaara iyo firqooyin iyo qabaa'il iyo waxba aanan u adeegaynin. Mar kale golihii waa nagu taagan yahay. Culimmadu waa mahadsan tahay doorkii ay ku lahaayeen in badanoo kamid a inay soo qaateen. Dowladdu ag yaallaa, nidaamka dowliga ahi baarlamaanku yaallaa, baarlamaanku shaqo aada iyo aada u fara badan yaa taalo. Hortabin iyo waxbay kala samaysteen. Waa baarlamaankan waa la dardaarmaynaa in ay hortabinta ugu horeyso oo ay hirgelinayaan in ay ku daraan muxuu ahay nidaamkii lagu sameynayay muxuu ahaay golahaas. Haddii aan yiraahdo dalkaani diinta, aniga iyo Sheekh Mukhtaar iyo dhammaanteen dad siyaasiyiinaana, siyaasadda iyo siyaasiyiintuna meeshay gadaal u galaan waad garanaysaa. Laakiin golaha aan rabno maanta raadinayno oon samaynayno iyo maxaan ku rahdaa aan rabno inay noqdaan kuwii ayagu ilaa xaddi u madax banaanaayo xorriyadda u haystay inay diintii amuuraheeda noo tawaliyaan, waa dad aan meel lagu qaybsamo aan kasoo jeedin ama meel lagu qaybsamo aan raad iyo salka aan ku lahayn. Waayo culimo Xulashadooda iyo doorashadooda iyo maxaan ku rahay qaadashadooda waa waxaan rabnaa, laakiin wax kasta markay bilow yihiin cilada laga sheesheega waa yeelan karaan, laakiin maalinta aan istaajino waxaan u baahnaa inaan garab istaagno, qaybsanaanta aan yarayno. Culimadu meel kuma soo dhammaatee, sheekhii inta joogi waay maanta joogi waay, berrow joogi doonaa, beri dambuu joogi doonaa haddii alla yiraahda. Maxaan ku irahda, ee jeclaay dadka inta yimid dad howl soo deeya waaye, kii jeclaay sidaasoo kale inuu howl inta usoo deeyo meeshaa yimaaday suurtageli waysana raalli ha ka ahaado, beri iyo beri damba u imaan doonaa. Mas-uuliyadda dowladda guud ahaan, gaar ahaan wasaaradda, waa inta wasiiru ka dhawaajiyey. Wax kasta oo waxaas aan rabno ku hadaaqayno in sheegayna kor u qaadayo inaan sameyno. Xajka intuu ka sheega waa weli waa sii badan tahay qofka Soomaaliga ah, weli 4000 iyo jajar waa kusii badan tahay weli. Si kasta oo loo dhimi karo wax looga dhimi karo waa kasii shaqeyn doonaa. Ujeedadeena waxay labo: in qarashkaas iyo culeyskaasna la dhimo, adeega xaajiga uu markuu tago aradii muxuu ahaay xaramkii uu tagane adeega uu helayana in kor loo qaado la hagaajiyo. Waa laba howloodoo dhib badan, waa ogtihiin, laakiin weli waxaan aaminsannahay khadamaadka yarka oo laga qaadayo xaajiga haddii si fiican loo adeejiyo in maxaan ku irahda ay ka imaanayso. Waxaa kaloon wasiirka iyo wasaaraddaba aan ku hambalyeynayaa dhismaha cusub ee maxaan ku irahdaa maqarka wasaaradda, oo aan rajaynayo sanadka dambe shirka aan sugu imaan doono inaan ku shirno ayada isugu tagno oo aan wasaaradda dhexdeeda intaan fariisano aan ku qabsano muxuu ahay shirkeena haddii aan la yihahdo. Wax yaraa u dhiman waxaasoo dhami markaa dadka Soomaaliyeeda iska leh, mucaawanana laguma siinin, xataa tabarucaad la aruuriye laguma siinin, xoolo kale oo uun si un u yiilay laakiin si ku bixi jiran aan lasoo wareejiyaa la yiri markaan intaa looga faa'iidaysto, hadday tahay muxuu ahay wasaaradda dhismaheeda iyo hadday tahay macadka qalabeyntiisa iyo hadday tahay macalimiintiisa hagaajintooda iyo waxooda dhan. Xoolahaasi weligood way jiri jireen, laakiin si aan loo isticmaali jirin markii la fiiriyey sidii si ka roona loo isticmaali kara inay jirto ayaa la isla gartay, sidiiaana loo isticmaalay, waxaasaana nooga soo dhex baxay. Waxaan rajaynaynaa sanadaha dambena in siyaabo kaloo ayadana waxtar ummadda, dadka iyo diintaba u leh in ayadana loo isticmaali doono haddii alla yidhaah. Aada iyo aadaan u hambalyaynaa, waa bogaadinaa wasiirka iyo tiimkiisa, kooxdiisa wasaaradda. Shaqo fiican ayaad qabateen, waa ku ammaanan tihiin, Ilaahayna ajri xasanaadheeda ay ka siiyaan leenahay. Mar kale aada iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.